Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay kheyrta sharafta leh meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Ugu horreyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka xigtana waa walaashiin Xaawo Taako. Channelka adiga daawanaysaan waa Samira Queen Channel. Waa subax aroor hore, waxaan sameynahayaa quraac hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Quraacda si fudud baan u sameynaa hadduu Rabbi qadaro. Waad ujeedaan, waxaan meeshaan ku haystaa waa rooti. Rootigaanaan haystaa, ukun baan haystaa. Insha Allah rootigan iyo ukunta iyo cheeseka iyo waxaan idin eri alaabtaanaan isku sameynaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Inta aanan guda gelin, insha Allahu tacaala, channelka haddaad ku cusub tahay subscribe noo saar, gambaleelka fursi, wax kasta oo aan soo gelin ay kuugu soo dhacaan. Commentigiiyo like-ta isweydiin male. Haddii aada horey noogu saartay ood asxaabteena hore iyo saaxiibadeena aan dariska nahay aada ka mid tahay, aad baad ugu mahadsantahay waqtigaaga qaaliga iyo la joogitaankaaga. Sidaad ujeedaan ba asxaabi, rootiga waa jarjaraya, geesahan ka jaraya insha Allah, geesahan ka wareejinaya. Rootiga waa soo jarjartay, waa wada diyaarsaday, saanaan usoo wada jaray, geesahan ka jaray. Haddana ukuntaan bilaabayna insha Allah. Soo xubiyey. Haddana qeybta kale ayaan ayadana diyaarsanaynaa. Waa saddex xabo ukuntan, waxyaroo caanaan ku dhibcinaya, tis yar, waxyaroo filfilaan ku daray, filfisha madow ah, in yar oo cusba, in yar oo been ah. Waxyaroo butter ama subag ama saliid yar, hadda kii aad haysataa birta iska marinaysaa si ay iskaagaga dhigin. Haddana insha Allah waxaan bilaabaynaa sidii aan saasaan ugu dhex ridaya, ma fahanteen? Labada dhinac waad kaga dhex ridaysaa. Laba xabaan rabaa inaan gashado, inaan space u samaysto. Waxaan hadda aan ku shubanaya waa ujeedaan, waa ukunta qeybteedii caddayd oon soo garaacay weeye. Cheese baan dusha kaga shubanaya, cheese saasaad cheese ugu shubaysaa, kadibna dushan kasii saaranaynaa xabadda kale. Markaas xabadii kalena iyadana ukuntii soo gashaday oon dusha ka saaray, sidoo kale ayadana yeelaya. Waxaana ujeedaan oo ka dulmadow waa filfishi aan ku darsaday ama black pepper. Ayuu diyaar noogu yahay insha Allah. Waxay cheese aan dusha kaga shubi doonaa. Saa ujeedaan cheese baan dusha kaga daadinayaa. Quraacda saan haddaa u samaysatid maba kaxiisa dhigaysid, waxay noqonaysaa inaad la qabsato ood subax walba sidan u samaysato hadduu Ilaahay. Xagga iyo dabkan aadayna. Hadda dabku ii saaran yahay birta, haddan dabka u shiday, weli xooguma kululaan, waa ujeedaa. Marka waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Waa ujeedaan, aa warwareejinaya.
Daba marinaya, ma fahamtay? Noo gaduudan kala fujinaya oo gedinaya. Marka hadda insha Allah gedinaya, saa ujeedaanba. Isna ha layla caawiyo, ha layla garab istaago. Waa ku guuleysta, waa ujeedaan, maasha Allah. Inaaba caadi maaha quraacdan. Haddii aad caruurta u samayso subax walba, naftaada iyo caruurtaba way u xiisi doonaan. Isku diyaari, wax u baahan in foorno la geliyo ma ahan. Dadka hawl yareysanayso birtaa gedgedinteeda iyo waxeeda aad rabto inay kori hoos isku markaa gudato, gedinta ka badbaado ama aad gedinta ka wahsanayso, foornadaad gelin kartaa. Laakiin adoo foorno isticmaalayn baad burjikadaada ku samaysan kartaa, qofkii burjiko isticmaalayo. Ma lahan, waa quraac caafimaad leh. Jiiska mar walba idiin sheegaa, ilmaha lala ogaado. Ilmuhu way soo korayaan, laftuna haddaysan u dhismin, hadhow cunugaagu wuxuu noqonaya cunug bila calcium ah. Adiga xataa qofka weyn buu u fiican yahay jiisku, lafuhu u fiican yahay, aada buu muhiim ugu yahay. Ukuntuna hadda iyaduna warkeedu dee maba lahanba. Berigan yaryareen waxaan xasuustaa ayadoo sideeda oo dee aan la dubin, inta cadaanka inta laga daadiyo iyadoo sideeda inta jaallaha afkana loogu shubi jiro hargabku markuu nagu dhaco. Markaa khiyaaray, hadda saanu diyaar nooguya. Ukuntana ha laysla ogaado iyo jiiska. Wow, diyaar aan ka qaadaynaa. Kasoo dhiga, waa kulkulyaha, waa karkii hore. Waa ujeedaan oo aan jarno. Wow, quraacdina waa ujeedaan, inaba caadi ma aha. Kan balasna aan saan u jarno. Oh, yummy, yummy. Quraacdana saanay diyaar noogu tahay qaaray, maasha Allah. Waxaan halkan soo saaray waa tufaax aan si balbalaar usoo jarjaray, maasha Allah. Waa ujeedaan ukuntii iyo jiiska iyo alaabtii waa kuwaas. Inaba caadi maaha quraacdan. Waad ka heli doontaan, waanad ka bogan doontaan. Channelka subscribe-ta, commentiga ka ilaawinina. Ujeedaan, wax laga qaban karo ma lahan.